Guidelineska loo sameeyey inay iyagu iskood isu check gareeyaan oo is ilaaliyaan oo khataraha, ma garanaysaa, systemkooda ka ilaaliyaan.
Marka bangi xooggan yahay, wuxuu kordhinaya kalsoonida shacabka ku qabo nidaamka maaliyadeed.
Waxaynu ka guuraynaa nidaamkeenii hore ee compliance supervisory framework ahaa oo reporting laydinka sugi jiray ama report laydinka sugi jiray 3 biloodlihii la odhan jiray waxaase laydinka rabaa. Imika waxaynu u doonaynaa inaynu u gurno qaab ka duwan oo risk based supervisory framework ah, oo runtii in bangiyadu iyo hay'adaha maaliyadeed iyagoo raacaya tacliimaadka iyo, maxaa la yihahdaayey, guidelineska loo sameeyey inay iyagu iskood isu check gareeyaan oo is ilaaliyaan oo khataraha, ma garanaysaa, systemkooda ka ilaaliyaan aynu ugu talagalnay. Siyaasadahan iyo hagayaashan oo bangiga dhexe muddoba curinayey weli waa draft. Waxaan jecel lahay inaynu runtii aada dee fikirkiina iyo idinkaa shaqadii gacanta ku haya, khataraha dareemaysaan kolley wax badan idinkaa og, inaynu si wanaagsan isula naaqishno, dabadeedna siyaasadda aynu iyo hagayaasha aynu soo diyaarinay ay inooga soo baxdo documentkii kama dambaysta finalka.
Bangi kalena gaarkii uma dhisi karo. Waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay wadahadal daacada iyo mas-uuliyadda aynu wadaagno. Nidaamka maaliyadeed waa sidii guri oo kale. Bangiga dhexe wuxuu dejin karaa heer tayeedka dhismaha, wuxuu kormeeri karaa tayada, wuxuu tilmaami karaa meelaha goldaloola ka jirto, laakiin xoogganaanta gurigaasi waxay sidoo kale ku xidhan tahay tayada qalabka lagu dhiso guriga, xirfadda cidda dhisaysa iyo sida guriga loo dayactiro ayay tayada gurigaasi ku xidhan tahay. Marka haddii qeyb ka mid ahay daciifto guriga, dee inta kaleo dhanna saameyn bay ku yeelanaysa. Sidaasoo kale bangi kasta waa qeyb muhiima oo ka mida nidaamkeena maaliyadeed ee Somaliland. Marka bangi xooggan yahay, wuxuu kordhinaya kalsoonida shacabka ku qabo nidaamka maaliyadeed. Marka bangi nuglaado ka mida bangiyadeennu, saameynta kuma koobnaanaysa bangigaasoo keliya. Waxay gaari kartaa dadkii lacagta dhigtay, ganacsatada iyo dhaqaalaha guud ahaan.
Somaliland financial ecosystemku wuxuu ka kooban yahay toddoba bangi oo lix ka midi laysankiina haystaan, operationkiina ku jiraan, iyo hal bangi oo license laakiin aan weli operation bilaabin. Waxaa kaloo ka mid ah sagaal microfinance oo toddoba ka mida operation yihiin, laysankiina haystaan, laba ka midna ay laysankii heleen laakiin operationkii aanay gudbin. Afar microfinance oo saddex ka mida ay geographically dalka oo dhan wada gaarsiisan yihiin, mid ka midna weli ku joogo meel gaara. Tusaale, mid ka mid ah oo Sahal la yidhaha wuxuu ku eegyahay oo keliya gobolada bariga, gaar ahaan Ceerigaabo. 15 xawaaladood oo laba ka mida ay laysankii qaateen laakiin operationkii ay wadaan aanay bilaabin, iyo 13 operationkooda full ah, iyo in ka badan 2,500 oo sarifle. Marka financial ecosystemka ama playerska dhaqaalaha Somaliland qeybta financeku intanay ka koobantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.